Qaybtii saddexaad ee dilaagii arxanka darnaa. Waxaan arkaynaa isagoo dharkii uu dembiga kusoo galay xidhan inuu yimaaday gabadhii uu jeclaa, wuxuuna ku dhahay oo hadiyadan. Iyaduna waxay ku tiraahday, soomaana ku dhihin iska daa dembiga? Wuxuuna ku tiraahdaa, dad baa jecel dadka dilayso. Jarkana way ka boodaa, uuna ka daba boodaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, haddaad dhimanaysid anna waan kula dhimanayaa. Markay dhulka ku dhacaanna waxaan arkaynaa inuunan waxbaba soo gaadhin labadoodaba. Waxayna ku tiraahdaa, haddaabad saan ii jeceshahay waa inaad dembiga iska dhaaftaa, sidaad aniga ii jeceshahay dad baa u jecel dadkaad dilayso. Isaguna wuxuu ku yidhaahdaa, waan ogolahay amarkaad noo dirtid oo dhanba, ee laakiin hal marna ha iga fogaan. Waxayna ku tiraahdaa intaa kadib waa inaad dadka caawisaa. Isaguna wuu ka yeelaa arrintaas. Markaan soo laabanna waxaan arkaynaa Luu oo timaaday dukaankii. Shiinna maanta dhan waysto, wuxuuna lahaa, maxaad la soo habsaantay? Iyaduna waxay ku jawaabaysay hadallo kaftan kaftan ah. Shiinna maanta dhan arrintaa uu ka xanaaqsanaa, isagoo ku eegaya il aad u xun, wuxuuna ku lahaa Sakamoto, gabadhan maaha gabadh u socota inay shaqayso, maadaama iyadu shaqadeedii ahayd inay aabaheed caawiso ay aasto dahabkeeda. Haddii aad meesha ka eryi weydana gabadhan waxay ku dambayn doontaa gacantayda. Wuxuuna intaas oo dhan uu ka hadlayay inaynan shaqo quman qabanaynin oy meesha iska dhex taagtaagan tahay. Sakamotona maanta dhan uu iska dhagaysanaya hadaladooda isagoon waxba kasoo qaadaynin. Ugu dambeyntiina uu hadlaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, Shiin iyo Luu iyo aniguba dhammaanteen waxaan nahay asxaab. Haddaad si nabad aan ku wada joogi weydaanna meesha waa iskaga tegaysaan. Arrintaa isagoo ka yaaban yahay Shiin ayuu wuxuu yidhaahdaa, hadda maxaan sameynaa? Wuxuuna ku yidhaahdaa, aduu Shiin bannaanka soo xaag. Luuna wuxuu ku yidhaahdaa, waa inaad hilib samaysaa aada u shiilan. Sakamoto wuxuuna islahaa saan xataa kumuu fikiri jirin. Iyagoo yaayaaban yihiin ayaa wuxuu ku yidhaahdaa Luu, hilibku hilib caadiya ma aha, waa inuu hilib isa saaran yahay, alaabtiisoo dhanna u dhammaystiran tahay. Waxaana soo gala Sakamoto kale, wayna yaabaan Luu iyo Shiin. Wuxuuna ag dhaafaa Sakamoto, wuxuuna fadhiistaa booskii uu fadhiyey Sakamoto. Sakamotona wuxuu weeraraa Sakamoto, wuxuuna ku qabtaa biskoolad. Sakamotona marka dambe wuxuu isku bedelaa ninkan, wuxuuna ahaa nin yaqaana sida dadka la iskugu ekaysiiyo. Isagoo yaaban yahay ayaa wuxuu ku yidhaahdaa, weli sidaadii baa tahay, taxadarkaagu aad buu u badan yahay. Arrintaana aad bay uga yaabanaayeen Shiin, waxayna ka yaabanaayeen sidee buu u garan waayey xataa ninkan isku fikir unbay yihiin, xataa degdegiisa degdeg aad u ah buu ahaa. Wuuna ka yaabanaa Shiin arrintaas, ilaa fikirka uu ku fikirayo wuxuu ku fikirayay si uu fikiri jiray Sakamoto. Wuuna ku qoslaa labadooda. Wuxuuna qabtaa Shiin ninka, wuxuuna ku yidhaahdaa, maxaad ka taqaanaa Sayid Sakamoto? Ninkan ma dilaa oo hadda meesha dhan ma ka saaraa? Sakamotona arrintaa uu waxba muna ka dhihin, wuxuuna ku yidhaahdaa, ninkan waa nin ila shaqayn jiray waagii hore. Wuxuuna ku yidhaahdaa, aad buuba kaaga yaryahay, waaba 18 jire, sidee buu kula shaqayn jiray? Sakamotona meesha uu iskaga aamusa, waxbana ma dhaho. Ninkan aad bay u garaacaan wayna xidhxidhaan. Wuxuuna ku yidhaahdaa Sakamoto, madaxaaga waxaa la kordhigay 1 milyan, qofkii kusoo dila ama kusoo qabtaba wuxuu leeyahay halkaa milyan. Waana inaa arrintaa aada uga taxadartaa, maadaamuu shirkii shalay ay qabteen kooxaha budhcadkee dilaayada inay ay madaxaaga kordhigeen 1 milyan qofkii kusoo dilaa. Laga yaabaa xilligan aan joognana inuu dilaa ku yimaado uu ku dilo, oo dilaayada ugu caancaansan meesha waxay rabaan inay dilaan dilaaga ugu caansan caalamka. Iyagoo hadlayana waxaa yimaada ninkii waday biizada. Sakamotona aayar buu iska cunaa biizadiisa. Ninkiina intuu hal mar qosloba wuxuu ku boodaa ninkii fadhiyey oo lagu magacaabo Nagamo, wuxuuna ku qabtaa qoortiisa laba mindi. Wuxuuna yidhahdaa, haddaad dhaqaaqdaan ninkan qoortiisa waad waayeysaan. Wuxuuna ku yidhaahdaa Nagamo, ma aragta arrintii way faaftay oo si aadaba laguu daydayanayaa. Iyagoo yaayaaban yihiin waxay arkaanba Nagamo ninkii hayaa. Wuxuuna ku yidhaahdaa, waa inaa aada uga taxadartaa maadaama arrintu aada horey u faaftay, anna saan oo dhan maan filaynin. Sakamotona wuxuu ku dhahaa ninka siida, wuxuuna ku dhahaa hadili ninka. Ninkuna wuxuu ku dhahaa, haa, sidaadii unbaad weli tahay, kuma jirto buuggaaga inaad wax disho, laakiin waad ogtahay dilaayaashu inaynan wax raxmada lahayn oyna adiga ku dayn doonin Waadna ogtahay waxa kusoo gaadhi karaa. Shin iyo Luuna si xun bay u egaan, wuxuuna ku dhahaa, anu waan iska kaftamayaa, waadna ogtihiin inaan ahay saaxiibkii Sakamoto, waadna ogtahay Sakamoto labadeenu inaanan dadka dilin. Wuxuuna ku yidhaahdaa intaa kadib, waxaan jeclaan lahaa sidii waagii aan iskula shaqayn jirnay inaan iskula shaqayno. Da-diisuna waaba 18 jir. Wuxuuna Sakamoto weydiiyaa, maxay raggan ii raadsanayaan aniga? Wuxuuna ku yidhaahdaa, annagu dilaayaashu waa nalama weydiiyo waxba, waxa naloo diro un baan qaadanaa, arrimo sii badanna ma weydiino qofka khuseeya. Sakamotona arrintaa uu ogaa, laakiin wuxuu isweydiinayey maxaa ilaa hadda loo daba joogaa. Waxayna ku tidhaahdaa, hadda ma annagaad nagu jirtaa mise kuwaas? Wuxuuna ku dhahaa, waxaa soo socda haddaad u aragtaan wax yar, laakiin waa wax aada u weyn. Wuxuuna ku yidhaahdaa, marka dambe waa inaad naftaada aada uga taxadartaa. Wuxuuna ninkii ku watay garabkiisa. Markuu Shiino soo baxay inuu eego, waxbaba uu waayaa. Haddaad xaggan soo gaadhay, waxaan ku leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tahay daawashadaada. Haddaad horey noogu xidhnayd oo ka yaabanayd maalmahan xaggan ku maqnayn, aada iyo aad baan uga xumahay maadaamaan howlo ku mashquulay, alaabtii wax aan ku duubayeyna ay yar kharaabeen, laakiin hadda waan isku soo laabanay, iskuna diyaariya muuqaalo aada u dhaadheer. Qof kastoo xaggan soo gaadhayna, sidii caadada noo ahayd, maanta fartaa kasoo dhextaagin, waxaa soo qortaa "welcome back". Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kanalkana qofkii aan subscribe dhihin, subscribe dhe suu kusoo gaadho war walbo ka codsan Sakamoto. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.